Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qadarinta qiimaha inaga mudan ee hawada naga daawanaysa ee meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali News. Warka waxaa idin akhrinaya anigoo Axmed Xasan Ibraahim. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan kula qaatay xarunta wasaaradda gaashaandhigga saraakiil ciidan oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta daahfuray shir wadatashi ah oo looga arrinsanayo sidii Puntland ay ugu gudbi lahayd axsaabta badan. Dadweynaha ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay maamulka cusub ee loo soo magacaabay gobolka Hiiraan. Mid ka mid ah beelaha ku nool deegaanada uu ka arrimiyo maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa shaaciyey inay guud ahaanba ka baxeen maamulkaasi kadib markii ay sheegeen in ay xuquuqdii ay ku lahaayeen ay maamulkaasi ka waayeen. Xafiiska Somali News ee degmada Widhwidh ayaa deeq afrina gaarsiiyey tuulada la yidhaahdo Dhalama Cune oo ka tirsan Widhwidh. Akhbaaraadka caalamka ee aad ku daawan doontaan warka Somali News waxaa ka mid ah: dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa markii ugu horreysay sheegtay ama qaaday tallaabo aysan ku farxin wadamada Islaamka kadib markii dad u dhashay wadanka Qatar ay ka hor istaagtay gudashada waajibaadka xajka. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada warkeena ugu door karoon. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan u diyaar garooba.